Waa tahay daawadayaal, waa maalin Axada iyo barnaamijka Maxaa Maankaaga Ka Guuxaya, maanka dadweynaha iyo mikrofonka Daljir, oo aanu maalinta Axadda dadweynaha reer Puntland hadda magaalo aan tegi jirnay. Toddobaadkan Qardho ayaan ka diyaarinay. Dadka Qardho waxaan nidhi maankiina maxaa ka guuxaya? Qodobo kala duwan ayay ka hadleen oo qof walba maankiisa ka guuxayay. Haddee waa kuwana daawadayaal, nala daawada.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Cismaan. Waxaa iga guuxaya magaaladeena bilicsan ee Qardho oo horumar badan ku tallaabsatay, daadadkii dhacayna hadda aad uga soo kabatay, horumar fiican iyo dhismayaal fiican iyo bilic aad u wanaagsan ay ka muuqato. Marka aad baan idin salaamaya, khayr badan insha Allah idin rajaynaya.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaan ahay shacabka ku nool magaalada Qardho.
Haye, maankaaga maxaa ka guuxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo yacni heshiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo taas oo annaga nagu jirta dan maadaama aan nahay shacabka. Yani insha Allah kaasaan shirkaasaan u hanweynahay inuu wax khayr.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Maxaa Maankaaga Ka Guuxaya oo dadweynaha Qardho aanu ku wareysanaynay dabcan toddobaada kan. Hadda waxaan la joognaa Sheekh Cali Hure oo ka mid ah isagu waxgaradka magaalada, ahna maamulaha gobolka Karkaar ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya. Sheekh Cali, soo dhawow, wax maankaaga ka guuxaya?
Waxaa maankayga ka guuxaya cudurkii corona oo dib u soo noqday oo adduunka uu ka qaylinayo iyo saamaynta uu caalamka dhaqaalihii ku yeeshay. Waxaa runtii aad maskaxdayda uga guuxaysay saamaynta uu shacabka Soomaaliyeed ku yeelan karo, maadaama ay ahaayeen shacab dibadda aad ugu nool oo ugu dhaqan, dalkana wax u soo dirsada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu saamayntiisa yareeyo, dhaqaaluhuna uusan ku saamoobin. Runtii waad dareemi karaysaa, xataa mashaariicdii caalamiga ahayd baa joogsatay, fankii hay-adaha caalamiga laga heli jiray baa yaraaday, saamayn bay dalkii ku yeelanaysaa. Waxaanse dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa inaysan, maxaan ku yidhahdaa, aysan ka fakarin keliya waxa dibadda uga imaanaya, ay ku fakaraan dalkoodii say u maalgashan lahaayeen, u horumarin lahaayeen, wax ula soo bixi lahaayeen. Dalkeennu dhinac walbaba waxa weeye bacdantii baa ku jirta, maxaan ku dhahay, dhul intaa la eg weeye, webigii leh, baddii leh, wax walba leh. Maanta qof Soomaaliya waa gaajaysan caalamku ma dhegaysanayo, mana rumaysan karo, maxaa yeelay dadka dhulkaa iska leh oo maxaan ku idhahdaayey intaa baaxaddaa la eg leh, macaadintu ka buuxdo, batroolka leh oo badda intaas la eg leh, maanta inay ka gaajaysan yihiin runtii caalamku ma qaadan karo, mana aamini karo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, shaqa u soo jeesta, Facebookan iyo waxaan lagu mashquulsan yahay ku bedesha inaad shaqaysaan. Qofku ha ka fakaro imise saacadood buu maalintii shaqeeyaa, 24-ka saac ma 12 saacadood buu shaqeeyaa, ma 15 saacadood buu shaqeeyaa, si uu wax ula soo baxo dalkiisana ugu horumariyo. Intaasaan insha Allah maankayga ka guuxaya.
Cabdi Cismaan.
Haye Fartuune, maxaa kaa guuxaya?
Waxaa maanka iga guuxaya dee waayadan dambeeto waxbarashada cajiib ahayd, dadku waxbarashada unbaa loo wada ordayaa. Nin kastoo anigu aan nasiib u yeelana wax barto, laakiin anoo facaasa haddeer maanta oo dadadeed ma yara, dee agekaygu waa aad bu weeye. Waxaan rabaa inaan iskool sifir ka soo bilaabo haddii lay qabanayo. Wada waa kaa.
Hadda diyaar ma tahay marka inaad iskuul gashid oo saa sheegaysaa sifir ka soo bilowdid? Hadda waxaa la furayaa sanad waxbarasheedka waa la furayaa, diyaar ma tahay aad?
Diyaar baan ahay inaan hadda wax barto. Dadkana waxaan kula talinayaa inay wax bartaan. Dadka waxbarashada xataa maaragtay nasiibka u yeelan inay hadda bartaan, wax bilaabaan.
Marka adigu maxaa baratay? Iskuul marna ma gashay, macad ma gashay, wax aad baratay?
Xoogaa iskuullada dadban waan dhigdhigtay, laakiin ma dhammaystiran. Dee Soomaaliga iyo xisaabaha iyo waxyaabahaas iyo xoogaa waa barbartay, waan aqaanaa, dee magacayga iyo iska qori karaa haddee. Dee waa kaa.
Waayahay, maasha Allah. Waxbarashada baad dabcan ku dhiiranaysaa, waxaa tahay inaan anoo da'daas jooga maanta aan wax barto baan rabaa, waa wax cajiib ah. Dadka halkaa kaa daawanaya oo gabdhaha u badan oo badanaa waxbarashada iyagu ka hara oo guryaha iska jooga, dabcan xataa wiilasha, fariintaa u diraysa?
Waxaan u dirayaa inay waxbarashada qofkii wax baranayaana hore u socdo, kii aan wadan inuu hore u socdo, kaan hadda aan waxbarashada aan wadina inuu hadda bilaabo. Wakaa.
Haye, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Haye Maxaa Muuse, soo dhowow, wax maankaa ka guuxaya?
Waxaa iga guuxaya wanaag kowdhe. Magaaladuna maasha Allahu waa barwaaqaysan tahay, maasha Allah. Muddo dheer raxmadaha waa helaynay aanu, Ilaahay wax looga mahadnaqo weeye. Waxaa weeye xagga biyaha waxqabadkooda oo ma garanaysaa magaalada, ma garanaysaa danteeda caamka ah waa jeclaan lahayn.
In si muwaafaqa ah wax looga qabto ay isku raacsan yihiin dadweynaha iyo deegaanka iyo dowladdu, si ay isku raacsan yihiin, aad baan u jeclaan lahay in wax looga qabto.
Waa dhowahay mudane, waa dhowahay. Inkastoo maanta si kadiis aan ku kulannay, waxa igu muhiimsan oo maanta iga guuxaya.
Horta magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Bashiir. Waxaa iga guuxaya maanta hal qodob inaan ku darsado. Waxaa iga guuxaya maanta arrinta ugu muhiimsan oo loo fadhiyo oo Muqdisho kulanka la isugu tegaayo. Marka waxaa iga guuxaya oo aan rajaynayaa in dalku uu aado doorasho dadban oo ummaddana waddo fiican lagu hago. Dadkuna indhahoodu waxay soo egayaan in arrintaas maanta Muqdisho loo fadhiyo oo ah arrinta mustaqbalka Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan wax miro dhal ah, laysku raacsan yahay, laysla ogol yahay, dadka Soomaaliyeedna ay ku farxaan. Waa mahadsantahay.
Wallaahi waxa ka guuxaaya waqtiga lagu jiro waa 2020-ka. Hadda rag iyo dumarkana waa aragteen farqa weyn oo u dhexeeya. Maadaama dumar nahay, waxaa la oran lahaa intasoo ragoo meesha joogta dumarka xaqooda in la iska ilaasho. Dee kufsiga iyo furiinka iyo balakajaanka iyo ilmaha lagu dayacayo kutuba inay ka taxadaraan waa fiicantay in la isku dhiirigeliyo. Dee ninka raggaana mas-uul baa fuulayo oo ishagaajiyo. Haddii walaalayaal, waxaan oran lahaa nidaamka ha la ilaaliyo.
Marka fariinta maanta diraysid waa ragga inay xaquuqda dumarka ilaashaan?
Aa, dumarkana sidoo kaleta in xaquuqda ragga ilaashaan. Dee waddankana inuu wuxuu ku dhisan yahay waa guur iyo mustaqbal. Intana in laga fikaro way fiican tahay. Hadda waxaan oran lahaa si fiican ha loo dhaqmo, sharaftana ha laga raaco. Dee gabdhahan xaqooda ha la iska ilaaliyo. Annaga waa masayr badannaha, waa fududeyd badannahay. Ninku hadduu hinaas keeno amuuraa dhacaaya, ha laga taxadaro marka aboo.
Laakiin ragga dhanka masayrka markaan dhahno, ragga afar baa loo baneeyey.
Afar baa loo baneeyey, laakiin qalbigu hal qof buu qaadaa, laba qof ma qabsamo. Haddii laga hadlaayo jacaylka la isku soo raaco, haddii laga dhaqmayna de qof walba wuu dhaqmaya. Maxaa 22 sanaan jiraayo, wax badan baan soo maray guur.
Adiga?
Haa.
Oo maxaa sababay inaad dhowr guur soo madho adiga, sababta?
Igu kalifo, igu sababay guurka inaan soo maro ama waxaas dhibaatada igu keenaya, ninkayga jacayl baan isku guursanay, soo ma? Dee jacaylka isku guursanay anoo u qaba xabad kale xaafadii la keenaya ama la arkayaa dadka iyagoo laga wada hadlay, howlo kale iyagoo laga ani mihinaasay ma masayri miya ma qof baan ahay, waxa iyada laga rabi soo ani laga heli maayo.
Fariintaada u dambaysa oo maanta diraysid oo ragga iyo dumarka aad u diraysid maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa ragguna dumarka inuu ixtiraamo oo la ilaaliyo nidaamka dumarka, dumarkuna sidoo kale naagta inay ninkeeda ixtiraamkiisa. Dumarku wuu balaayo badan yahay oo hadduu hinaasoo bax albaabka ka baxa lay bilaabaan cuntadan ka jaraya keeran samaynaya, in lays ilaaliyo. Gabdhahana waa la ballamaya, waxaan leeyahay raggiina sharaftiisa ilaasha. Ninku sharafta qofka sharaftiisa ku dhisan yahay, sooma? Gabadhana sidoo kaleeto waxaan leeyahay, ninkana waxaan leeyahay sidoo kaleeto sharafta dumarkaaga ilaali, nasaasada masayrka balakajaanka gabadha ka wadi jooji.
Hayo, mahadsantahay.
Adaa mudan.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Maxaa Maankaa Ka Guuxayo oo maanta aan dadka mikrofonka la dhex marayna. Daawadayaal, sida aad daawateen, hadda waxaan la joogaa ninkan odaygaa baan la joogaa. Magaciisa iyo waxa ka guuxaya asiga ayaa idiin sheegaya. Nala socda. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Cumar Shafteero, Cumar Maxamed Boqor, kuna ku magac dheer Cumar Shafteero.
Maxaa ka guuxaya?
Haddaad i weydiisay waxa iga guuxaya, waxaa iga guuxaya wixii Puntland loo dhisay oo loo asaasay oo ahayd in qarannimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed ay yagleesho, oo dabcan ay juhdi badan ku bixiyeen shacabka reer Puntland naf iyo maalba leh, in la garab istaago Puntland wixii ka maqanna oo xuquuqana loo doono oo intereska gaarka ah oo meesha ka baxo. Dabcan dadkan reer Puntland xaquuqo badan baa kaga maqan dowladda federaalka ah. Hadday hesho dad u danaynaya dalka iyo dadka oo shacabka intereskooda iyo wixii baahiya iyo wixii dhibaata soo gaaray u doonaya. Dabcan haddeer waxaad mooddaa iyadoo xuquuqaha asaasiga ah ee dowladda federaalka ay ku leedahay ayba maqan yihiin, haddana waxaa mooddaa maalin walba in laga hadlo wax minor ah oo hoose oo haddeer shahaadooyinkii ardayda oo kale laysku haysto. Waa nasiib darro iyadoo aan Puntland helin xaquuqihii ka maqnaa iyo cid u dooda oo tidhaahda dowladda federaalka, hadday tahay scholarshipyada, hadday tahay deeqaha waxbarasho oo scholarshipyada leh, hadday tahay tababarada ciidamada, hadday tahay dirayska iyo qalabaynta ciidanka, hadday tahay mushaarooyinka, hadday tahay gaadiidka iyo alaabaha la siiyo dowladda federaalka, Hadday tahay deeqaha lacagta oo aan hadda tusaale yar ka soo qaadan karno, 200-dii milyan oo Qadar bixisay oo lagu dhisay labada laami oo Xamar ka baxa, kan Beled aadaha ee Balcad aada iyo kan aadaha ee Afgooye, iyo halkan oo jidadkii loo dhagax dhigay aan la helin. Marka waxa iga guuxaya aniga in la helo dad shacabka reer Puntland xaqa ka maqanna dooni kara, dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda qaabkii loo asaasay oo ahayd Puntland inay yegleeshaba micnaha taageera oo adeeca oo xaquuqa reer Puntlandina doona. Ulajeedka aniga waxa iga guuxaya waa waxa shacabka reer Puntland ka guuxaya, oo maxay tahay? In la kala saaro horta, in la kala saaro sistamka dowladnimada ah iyo waxa shacabka reer Puntland ay rabaanin oo u boholyoosan yihiin, iyo diidmada maalin walba waxbaa la diiday misna waa la ogolaadayda. Waa inay noqotaa wax xigmadaysan oo qodobaysan. Tusaale yar hadda markaan siiyo, 80% dadka haddee reer Puntland xukuumadda hadda jirta waxaa moodaa inay support garaynayaan markii la yidhaahdo haddeer dowladda Xamar inay support garaynayaan. Waxaana sababaysa haddii hoggaanka iyo liidharrada dalka hoggaaminaya aysan bulshada u soo bandhigin wax la taaban karo oo ay ku diidan yihiin dowladda federaalka ah ama ishayntoodu ay ku salaysan tahay, waxaa imanaysa shacabku inay u hanqaltaagaaniin calamadaa ka babanaya markaa Muqdisho oo ay u riyaaqaan. Laakiin markii ay sheegaan waxa ay diidan yihiin waxa ay tahay oo ay yidhaahdaan qodobka noocaasa iyo qodobka noocaasa iyo wax qaybsiga noocaasa baanu diidannahay oo shacabka u dana, hadde ma aha dana kooxaysi dabcan danta Damul Jadiid ama danta Aranjan marka laga tago, wixii markay noqoto wax taaban kara danaha shacabka reer Puntland, waxaa imanaysa shacabku inay u riyaaqaan. Laakiin haddii kale maalin walba shacabka in laga kaxaysta imanaysa sida muuqataba haddeer haddaad dadka la dhex marto aad tidhaahdo ka warran kacaanka Nabad iyo Nolol ama dowladda Xamar, 80% dadku waxay ku leeyihiin war dowladda federaalka baa saxan. Ilaa wax dadkii gala looma sheegin. Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor wuxuu yidhi waxbaa laydinku shubay, wixii laydinku shubay waa idinka shubaynaa. Dadku waxay rabaan in wax la gashado, liidhar wax gashan kara iyo xukuumad wax gashan karta. Marka waxaan qabaa dadka shacabka ah waxa loo sheego oo waxa loo sheegaya waa inay tahay wax u dan ah ee aan u dan ahayn guruub iyo kooxaysi.
Qardho waxaa maankayga ka guuxayo aan ka hadlayaa siyaasadda Soomaaliya meeshay marayso. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho oo isugu tegi doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa shirkaas inay ka soo baxaan maaragtay wax miro dhala oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah. In la isku raaco baan rajaynayaa oo loo gudbo doorasho Soomaaliyeed oo xalaala oo xor ah, maadaama dalka Soomaaliyeed muddo ku soo jiray waxa weye sabaqabsi. Waxaan rajaynayaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka inay u tanaasulaan danta ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalka Soomaaliya uga dhici lahay doorasho laisku waafaqsan yahay. Waxaan shirkaa u rajaynaya Xamar ka dhici doona.
Maxaa maankaa ka guuxaya? Hadda waxaan la joognaa Suldaan Cabdishukri oo ka mid ah isimada Puntland. Suldaan, soo dhow, waxa maankaa ka guuxay maanta?
Bismi illah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan dhowahay, waan isalaamayaa idaacaddan Daljir oo dalka iyo dadka wax badan ugu fadhida. Allaha barakeeyo. Waxaan rajaynayaa sidaan dhegaysta inay hadda mar dhow ku dhowdahay Raas Casayr, Raas Kambooni inay ka hadasho oo meel walba ay noqoto idaacad dhexdhexaada. Madaxayga maankayga waxaa ka guuxaya maantay war fiican baa ka guuxaya. Asbuucii hore asbuucaanaan fiicnahay, sababtoo ummadda Soomaalida waxay ku xiran tahay nabad iyo wada shaqayn. Dowladda federaalka iyo maamuladii xoogaa gadooday oo Puntland iyo Jubbaland heshiis khayr baa laga soo sheegay, madaxweynayaasha shirkay aadayaan. Waxaa madaxayga ka guuxayo aan ku faraxsanaya heshiiska ka dhici doona Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan danoo haya baan soo dhaweynaya. Madaxaygana isagaa ka guuxaya inuu guul ku dhammaado oo dowladda federaalka ama maamul goboleedyada xaq ay leedahay siiso, maamul goboleedoodana qaataan waxay xaquuq iyo xaq u leeyihiin, dadkuna uu ka baxay rigrigta. Aad baa madaxayga guuxaya, waana sugayaa insha Allah, farax baana ka dhowray.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Muuse Cali. Aad baan uga mahadnaqayaa bahda Daljir oo maanta soo booqatay inaan cabiro waxa maankayga ka guuxaya, maadaama ahayd dee nin dhallinyara oo aqoon-yahan oo waxbartay, dhalinyarta magaaladana ka mid ah ama dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan maankayga ka guuxaya siday dhalinyarta ku heli lahayd fursad shaqo abuur ama jaanis loo siin lahaa dhalinyarta soo kacaysa, kuwaasoo xaq u leh inay fursadaha shaqo helaan, maadaama waddankii ay wax badan jiraan. Dee ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsan lahaa in la taageero dhalinyarada, shaqo abuurna loo sameeyo. Qof kasta oo fursad shaqo mudanna aan lagu geyn qaab dee helehela ama xigta xigta ama garabgarab ah, qof walbana lagu qiimayo qualificationkiisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu wato.
Si loo helo meesha uga baxdo barnaamijkii qabyaaladda ahaa ama lagu soo habkii midabtakoorka ahaa, loona helo qof shaqada u qalma, bulshadana matali kara, dhalinyartuna fursad waxaan u helaan. Teeda kale, waxaan dhiirigelin lahaa in dhalinyarada loo sameeyo barnaamij maalgelin oo ah kaasoo ah in dhalinyaradu ay yeeshaan ganacsiyo, beero, waxyaaba ay naftooda ku maareeyaan, dalkana uga faa'iideeyaan waxyaabaha ay barteen.
Daawade, adiga muuqaalka daawanaya, hadda maxaa kaa guuxaya? Qaybta commentiga noogu soo qor, si haddaanu jaanis u helno aanu u akhrino, asbuuca dambena aanu kuula wadaagno. Maxamuud Fantastic, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.